Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaa qisadan ka sheekaysay haweenay la soo xiriirtay nin shaykh ah oo live kaga jiray mid ka mid ah telefishinada. Waxay tidhi ama waxay sheegtay in qisadaanu ay iyada ku dhacday. Innaguna waxaan qisadan u soo qaadanaynaa si aan ugu cibro qaadanno oo aan ugu waana qaadanno. Waxayna qisadu qusaysaa nin xaaskiisa cumro u diray, kadibna markii ay cumrada ka soo laabatay oo ay ka soo laabatay Baytullaahi Alxaraam ama Kacbada, ayaa waxaa dhacday arrin aad u weyn oo mufaajaco ah ama lama filaan ah. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay qisadu ka bilaabanaysaa markii nin uu guursaday gabar ka mid ahayd gabdhaha oo ahayd gabar wanaagsan oo saalixad ah. Waxay ahayd gabar aad u soom badan oo aad u salaad badan. Sidoo kale waxay ahayd gabar salaad walba oo farad ah ku tukan jirtay wakhtigeeda. Sidoo kale waxay ahayd gabar habeenkii salaatuleyl u kici jirtay oo salaatuleylka tukan jirtay. Sidoo kale waxay ahayd gabar aad u caawin jirtay ninkeeda oo sidoo kale ka khafiifin jirtay ee humuumta iyo walwalka iyo walbahaarka nolosha. Waxay haweenaydan wanaagsan ee saalixadda ah isku dayi jirtay oo si aad ah isugu dayi jirtay in gurigeeda ay ka dhigto beyd ka mid ah beydadka Alle ama guri ka mid ah guryaha Alle subxaanahu wa tacaala, oo shaytaan ka mid ah shayaadiinta uusan soo geli karin. Maxaa yeelay shayaadiintu waa kuwa guryaha burburiya oo sidoo kale burburiya xiriirka ama calaaqadaha u dhexeeya dadka lamaanaha ah ee isqaba. Maalin walba ayay si joogto ah gurigeeda Qur'aan ugu akhrin jirtay si uu Alle subxaanahu wa tacaala u xifdiyo dhammaantooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkeeda intuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Waxaan salaad u tukaday oo aan ku istikhaaraystay in adiga aan cumro kuu diro oo aad soo cimraysato." Markaas bay haweenaydii si aad ah u faraxday, maxaa yeelay umniyaddeeda ama hamigeeda koowaad ayaa wuxuu ahaa in mar uun ay booqato Baytullaahi Alxaraam. Markaas bay iyadoo aad u faraxsan waxay ninkeeda ku tidhi: "Adigana waan israacaynaa oo ii raac oo ila soo cimrayso." Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Maalka ama lacagta aan ururiyey kuma filna in laba qof ay ku baxaan, balse waxaan hayaa oo keliya in ku filan hal qof oo keliya. Adiga ayaana naftayda kaa doortay oo aan kuu doortay inaad adigu aad soo cimraysato. Aniguna sanadka dambe ayaan lacag u ururin doonaa insha Allah, si labadeenuba aan israacno oo aan isla soo gudanno. Cumro keliya ma ahee, waan isla soo xajin doonnaa," ayuu ku yidhi insha Allahu tacaala. Haweenaydiina si aad ah ayay u faraxday. Markaas bay zawjkeeda gacantiisa intay qabsatay dhunkatay, ugana mahadcelisay naxariistiisa iyo dhimrintiisa iyo kalgacaylkiisa. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray xilligii ay safarka u bixi lahayd. Kadibna zawjkeeda ayaa sagootiyey oo ka sagootiyey eerboorka, isagoona u duceeyey oo ugu duceeyey in ay si nabadgelyo ah ku tagto oo si nabadgelyo ah safarkeeda ku dhammaystirato. Xilligaasna labadoodaba waxay ahaayeen kuwo indhahoodu ay ilmo ku taagnaayeen. Kadibna zawjka ayaa is adkeeyey oo ku yidhi: "Waa in aad baxdaa, waa la gaaray wakhtigii, si diyaaraddu aysan kaaga buuxsamin oo aadan boos u waayin, si aadan u waayin inaad booqato beydka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ducadana hanaga iloobin," ayuu ku yidhi. Kadibna haweenaydii ayaa baxday iyadoo degdegaysa, waxayna kortay diyaaraddii. Ugu dambayntiina waxay gaartay Baytullaahi Alxaraam iyadoo nabad qabta oo si nabadgelyo ah ku soo gaartay. Allaahuma jacalnaa min zuwaari beytika alxaraam yaa raba alcaalamiin, warzuqnaa sakna jiwaari beytika alxaraam wa masjidi nabiyika Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna haweenaydii ayaa waxay la soo xiriirtay zawjkeeda si ay qalbiga oogu dejiso oo ugu sheegto in ay si nabadgelyo ah ku soo gaartay. Kadibna waxay bilowday in ay gudato acmaashii cumrada, iyadoona laxdo walba ama sekin walba u ducaynaysay ninkeeda, ilaa ugu dambayntii ay ka wada dhammaysatay dhammaan acmaashii cumrada iyo ziyaaradii ay ziyaaranaysay Baytullaahi Alxaraam. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray maalinkii ay ku laaban lahayd waddankeeda.
Balse sababo la xiriira jawiga ama hawada ayay shirkaddii diyaaraddu waxay beddeshay xilligii ama ballankii markii horeta lagu ballansanaa in diyaaraddu ay baxdo. Balse haweenaydan uma aysan sheegin ninkeeda, maxaa yeelay waxay doonaysay in ay kadis ooga dhigto ninkeeda soo laabashadeeda. Waxayna doonaysay in ay ku soo laabato xaafadeeda iyada oo aanan u sheegin ninkeeda. Kadibna haweenaydii ayaa soo safartay oo ku soo laabatay gurigeeda iyadoo ninkeedu uusan ka warqabin, si ay kadis ooga dhigto. Kadibna si tartiib ah ayay haweenaydu albaabkii guriga u soo furtay si ninkeedu uusan u dareemin. Kadibna waxay soo gashay guriga gudihiisa. Kadibna ninkeeda ayay ka dhex raadisay guriga meel walba, balse ma aysan arkin oo guriga kuma aysan dhex arkin. Balse waxaa u haray hal qol oo ah qolkii hurdada oo habeenkii ay jiifan jireen. Kadibna intay soo baxday ayay si tartiib ah waxay u soo furtay albaabkii qolkii hurdada ama qolkii jiifka. Kadibna halkaani waa halkii ay ka dhacday mufaaja'adii ugu weynayd. Waxay haweenaydaani la kulantay arrin aad u weyn oo aad u fajac gelisay markii iyada loo eego. Arrintaasoo ahayd in sawjkeedu uu qolka kula jiray gabar kale. Kadibna haweenaydan ayaa ku dhowaatay in ay waalato oo ay waaw tidhaahdo. Sidee buu ninkaygu sidaan u samayn karaa anigoo ku kalsoonaa? Anigu ma riyo ayaan ku jiraa mise si xaqiiqo ah ayay waxaani u dhacayaan? Waxay rumaysan kari weyday wixii ay indhaheeda ku aragtay. Kadibna gadaal intay u soo laabatay ayay waxay fadhiisatay qolka bannaankiisa si bal ay uga soo miidhsato fajacan ama argagaxan ku dhacay. Wax yar kadibna waxaa qolka ka soo baxay sawjkeeda. Kadibna isagiina waxaa fajac iyo lama filaan ku noqotay in uu arkay xaaskiisa oo bannaanka fadhida. Waxayna ku noqotay arrin lama filaan ah oo si aad ah u fajac gelisay, taasoo uu u taxamuli waayey ama uu u dulqaadan waayey in xaaskiisu ay ku aragto isaga oo xaaladdaas ku sugan. Kadibna waa uu suuxay ama waa uu miir daboolmay oo dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna markii la qaaday oo hosbitaalka la geeyeyna noloshiiba waa uu ka faaruqay oo tiisii ayaa timid oo waa la oofsaday. Alle ayuuna subxaanahu wa tacaala qaabilay isaga oo xaaladdaas ku sugan. Wax walba oo dhacayba xaaskiisu hadda waxay si aad ah uga murugoonaysaa in sawjkeedu uu geeriyoodo ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keenin. Mana doonayso inay sawjkeeda ku fadeexayso dadka dhexdooda. Bal iskaba daayay, waxay ahayd mid u ducaynaysa oo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala u weydiinaysa in uu ka saamaxo sawjkeeda wixii uu sameeyey. Waxayna culimmada weydiinaysaa in ay bannaan tahay in ay ka kafaaro guddo dembigii uu galay sawjkeeda markii uu dhintay kadib, iyo wixii ay samayn lahayd si ay uga kafaaro guddo dembigiisa. Isagu noloshiisa ma uusan xumaynin xaaskiisa, macquulna ma ahan in hal dembi oo shaytaan uu ku kediyey ay ku ilowdo dhammaan wixii wanaag ahaa ee soo dhex maray. Iyaduna waxay ahayd mid si aad ah u jecel sawjkeeda, waxayna og tahay in shaydaanku uu yahay midka ku xambaaray ee ku kallifay in uu ku dhaco macsidan ama dembigan aadka u foosha xun. Waxayna doonaysaa in ay Alle subxaanahu wa tacaala u qadinto oo ay u toobad keento toobad nasuuxa ah, iyada oo booskiisa buuxinaysa oo naa'ib ka ah sawjkeeda. Qisadanna waxaan ka baranaynaa in ay waajib inagu tahay in aan u diyaar garowno in second walba iyo daqiiqad walba iyo laxdo walba aan u diyaar garowno oo aan diyaar u ahaano in aan Alle subxaanahu wa tacaala qaabilno oo aan la kulanno. Maxaa yeelay xilli walba ayaan nolosha ka faaruqi karnaa oo aan Alle subxaanahu wa tacaala qaabili karnaa. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Geeridu waxay kuugu imaanaysaa si kedis ah. Cidna ma garan karto ama cidna ma garanayso xilliga ay dhimanayso ama xilliga ay dhiman doonto. Meeqa dhalinyaro ayaa gurigooda ka soo baxay iyaga oo u malaynaya in ay dib ugu soo laaban doonaan gurigooda sida ay maalin walbaba dib ugu soo laabtaan, balse aanan dib ugu soo laabanin ilaa iyaga oo nolosha ka faaruqay oo mayd ah. Geeridu cidna fasax kama qaadato. Zamankan aan joognana waxaa aad u batay waxa loo yaqaano mowtulfaja ah ama geeri degdeg ah. Fallaahumma innaa nacuudu bika min suu'i alkhaatima. Waa lagama maarmaan in mar walba aan diyaar ahaano oo aan u diyaar garowno in aan qaabilno Alle subxaanahu wa tacaala second walba.
Allaahumma arxamna biraxmatika yaa arxama arraaximiin, warzuqnaa xusna alkhaatima, allaahumma aamiin. اللهم الحسنى والزيادة ورضوانك الكبرى في الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii khayr qof kale tusiya oo wanaagga qof kale tusiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Sidoo kale ha iloobina janalka inaad subscribe saarataan si aad inoo dhiiragelisaan, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.